Wabarakaatuhu. Waxaan ka salaamaa heer Fasobuuko amba heer Osabuuko, waxii rabtiin ahaada. Ninkii waaye kole, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ad ogeedeen Abanuur Awdheere, Abanuur Maxamed Cabdi, Abanuur Saadaad ku magac dheer. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Meeshaan waxaan ka salaamayaa kulli dadka khurbada ku maqan, amba Yurubta ku maqan, amba London ku maqan, amba America ku maqan, amba Switzerland ku maqan, amba Jarmanka ku maqan, amba Malaysia ku maqan. Dadkaasaan salaamaa. Waxaanu ku salaamaa salaanta 114-ta Qur-aankan ku salaamaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddis Ilaahay ku roon yahay, wallaahi iyo bilaahi tallaahi, annaga alxamdulilah horta dhib ma qabno. Waddankayna alxamdulilah barwaaqan haysanaa, wax dhib eh ma qabni. Ilaakin waxaan u shalaahaynaa dadkaas meeshaas jiraan. Adinka annaga ayaa noo shalaahoysiin, ana adinkaa idin shalaynaa. Waxaa idinku shalaynaa dadaa jiraa oo ilaa adeeso maqan oo Yurubta jiraan oo waalidiintooda wax ku tareenin, walaalahooda wax ku tareenin, oo ehelkoodana wax ku tareenin. War maxaad u baxday Yurubta? Maxaad u baxday Yurubta? Wax maa u baxday inaa adiga isma misibirtid, inaa muruqaada dadku tustid ama jirkaada dadku tustid? Maad Yurubta ugu baxday? War fiiri, walaalkaaga oo baahanad inta ku dhaaftay, walaalkaaga baahanad inta ku dhaaftay, hooyadaada oo sariir xatiir ku jiifto ah inta ku dhaaftay. Aad Yurubta markii tagto aad isoo qaaqaawinaysaa, waa isoo qaaqaawiye dharaantaada aa isoo misibiraysaa. Nacaltu calayka. Allah, wallaahi yaab waa yaab ayay leeyihiin. Kabacdi leete may ninko maasu daari jinoowi. War aniga ma jinoowin, aniga ma jinoowin. Yurubta waxaa lagu diri dahabka markii la gadi, mininka markii la gadi, inaad wax ka keentid, hooyadaada daar inaa u dhistid, aabbahaada daar inaa u dhistid. Gurigiinaa qabyo ah, xaggaa tagee dhegtaa duraysaa dhegta. Uf uf. Ee waxaa idin dhahaa dadka Yurubta jirow, aniga ma idin caynooyo, ani ma idin caynaayo, waa idin ammaanooyaa. Markaad wax baxsanaysaan ood baxsanaysaan oo walaalkiina waxaad u baxsanaysaan, kow aas aaska waxaad ka bilaabaysaa hooyadaada guriga u dhis iyo aabbahaada guriga u dhis. Maayna ma aha ninka walaalkaada oo inta joogo oo usuga jabigiisa degan inaad aad miswir usoo dhigtid. Haye madeerada Yurubta loo yaalay deeyaqay wal deeyaqay Yurubta deeyaqday aw dabaal dabaalkii waa barkaxa, waa barkaxa. Laa ilaaha ila Allah, Muxammad rasuul Allah. Ee ani waxaan idin dhahaa dadka Yurubta jirow, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay meeshiini Allah idinku rooneeyo. Waxaa idin dhahaa nin walbow, nin walbow, walaalkiini, hooyadiini, abbaayadiini, eedadiini, ehelkiini wax u tara, wax u tara, wax u sameeya. Taasaa idin dhahaa, wax idin taraa. Waxaad caadiyaysateen oo adinka dhammaantiin oo isku raacdeen, maalintii oo la dhinto, maalintii oo dhimashada la gaaro, ayaad teleefon soo diraysaan, ayaad leediin fido asuusuubish fido asoo baanas dhinti walaalkaa, ayaad leedaha geel ala qolo. War wax ma taraayo geel la qolo, wax la qolo waxba ma taro. Walaalihiini, ehelkiina, hooyadiini guryaalku dhisa, kontaroola, booqda. Aniga maanta waxaan u ilimaystay oo aniga aan u ooynaayo waxay tahay, alxamdulilah, horta badda hal malaay ay urisaa, hal malaay. Dadka Yurubta jiraan dhanne isku hal ma aha. Laakiin waxaan idin dhahaa iskaashta, iskaashta, waalidiintiina wax u tara, walaa Sacuudiyo, Walaa Yurubta ninkii jiro, waalidiintiini guryaalkooda khabiyo waaye. Dhinac waa ka dhinsayaa, dhinacna waa ka dunsan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.